Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh. Waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale.
Kubadda cagta kulamada saaxiibtinimo ayaa loo bedelay in ay ku xifaaltamaan xulalka ciyaaraya, waxaana loo sameeyey koob amaba tartan loogu magac daray UEFA Nations League ayaa la yidhaahdaa. Xulalka ayaa ciyaara. Inta badan kulamadan waxay iska ahaan jireen kuwo saaxiibtinimo oo aan muhiimad gaara la siin, oo ciyaartooyda qaar xitaa aan halis sidaa la gelin, kuwa qaar laisaga soo tago. Marka la ciyaarana kadib ay xidigahaasi dib ugu laabtaan kooxii ay matalaayeen. Aragtidaasi waa la bedelay, national amaba waxaa laga dhigay tartan rasmi ah, xulalka kulamada ay ciyaarayaan, balse marxalado kala duwan ayuu marayaa. The Nation League waxaa ka qaybgeli doona 55 waddan oo qayb ka ah ururka UEFA. Kooxaha waxaa loo qaybin doonaa afar league ayaa loo qaybin doonaa oo ah A, B, C iyo D. Waxay ku xirnaan doontaa hadba tirada siday isugu xirmaan amaba ay gaarto. League walba ama horyaal walbana waxaa loo qaybin doonaa group, groupyo ayaa loo qaybin doonaa. Yacni League One wuxuu ka koobnaan doonaa groups, League Two wuxuu ka koobnaan doonaa groupyo, liiga saddexaad, liiga afraad, sidaas ayaa loo kala qaybin doonaa. Kooxo walba ama koox walbana waxay ciyaari doontaa kulan. Kulankan waxay ku ciyaari doontaa gurigeeda iyo bannaanka, home iyo away. September, October, November ayaa la ciyaari doonaa. Tusaale oo kale, guruubyada topiska ah sida B iyo C iyo D waxa ay yihiin kuwo mar walba ah kuwa lasoo dalacsiiyey ama promotion lagu sameeyey, halka guruubyada hoose, bottomka hoose ee A iyo B iyo C ay yihiin relegated. Xilli ciyaareedka soo socda ee 2020 ilaa 2021 ayuu gaari doonaa. Guuleystaha gruupka League A ayaa u gudbi doona ama qualify noqon doona UEFA Nations League final ayuu gaari doonaa Juunta soo socota, bisha soo waandhe sanadka soo socda ee June ayaa la ogaan doonaa. Yacni guuleystaha League A ayaa final fadhiisan doona. Kadib waxaa loo fiirin doonaa qaabka ay ugu qaybgeli karaan sidoo kale koobkaas oo markaas kadib la sameyn doono isku aadkiisa. Haddaba sidee loo ciyaari doonaa tartankan loo yaqaano UEFA Nations League? Waxay ku xiran waa wuxuu socon doonaa tartanka June ilaa 2019 ayuu socon doonaa. Sanadka soo socda ayaa finaalka tartankan la qaban doonaa. Labada wareeg ee ugu horeysa tartankan waxaa la ciyaari doonaa bishan oo ah inta u dhexeysa September 6deeda oo maanta ku beegan ilaa 11-ka bishan September oo Talaadada soo socota iyana ku beegan. Wareegga labaadna waxaa la ciyaari doonaa Oktoobar 11-keeda ilaa 16-ka bisha Oktoobar ee isla sanadkan, halka gruubka ugu dambeeya kulamadiisa la ciyaari doono Nofembar 15-keeda ilaa 20-ka bisha Nofembar. Faynaaladana waxaa la ciyaari doonaa laga bilaabo Juun 5teeda ilaa 9-ka bisha Juun ayaa la ciyaari doonaa. Markaas afarta gruub waxaa laga heli doonaa gruub walba iyo guuleys, yacni guuleystaha League A, guuleystaha League Two, guuleystaha League Three iyo guuleystaha League Four. Sidaasaa loo qeybin doonaa. Haddaba waa maxay ujeeddada tartankan loo abaabulay amaba loo aasaasay? Madaxweynihii hore ee UEFA Michel Platini ayaa lahaa aragtida tartankan, isagoo inta badan lagu eedeeyey amaba looga saaray xilkaas musuq maasuq uu sameeyey. Inta badan kulamada saaxiibtinimo diiradda lama saaro, lama xiiseeyo, ha noqdo ciyaaryahan, taageere iyo wariyaba, diiradda lama saaro ayuu yidhi. Sidaa darteeda ujeedka ugu weyn ee UEFA ay ka leedahay tartankan loo yaqaano Nations League ayaa ah in lagu ilaaliyo xiisaha kubadda cagta iyo inuusan burburin xiisaha loo qabo ciyaaraha kubadda cagta. Tusaale oo kale, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa guuleystayaasha Yurub? Tusaale oo kale, hadda Yuroga ay ku guuleysteen xulka Portugal, qaabkee ayuu u saameyn doonaa tartankan la sameeyey Youth League, waan dhehe tartanka UEFA Nations League? Marka la fiiriyo tartankan soo bixitaankiisa ama ka qaybgalkiisa, inta badan waxaa loo fiiriyaa heerka uu xul walba uu ka joogo markaas darajada FIFA. Saa darteed 16 group ayuu dhamaystir, waa afar 16 group oo tartankaas Ayaa lagu dhammaystiri doonaa xul walboo guuleysta ah. Haddii guuleystaha uu mar hore group usoo gudbay amaba group uu galay, waxaa la aadi doonaa heerka ugu fiican ee tartanka oo ah inay soo mari doonaan play off. Tusaaloo kale, dhammaan kooxaha ka socda League A waxay yihiin qualifier ama kuwa tartanka u gudbay. Waxaana sidoo kale jira inay la xisaabtami doonaan amaba xisaabtanka uu noqon doono kooxaha League B ku jira. Haddaba wadamadee ka qaybgeli doona? Imise league ayaa loo one ama League A? Waxaa ku jira 12 kooxood ama 12 waddan oo afar group loo qeybiyey, min saddex saddex groupna waa min saddex saddex xulna loo geliyey. Tusaaloo kale, group one waxaa ku jira Jarmalka, France iyo Holland qeybta League A. Group two waxaa ku jira Belgium, Switzerland iyo Iceland. Group three waxaa ku jiro Portugal, Italy iyo Poland. Group four ama groupka afaraad waxaa ku jira Spain, England iyo Croatia. League B waxaa ku jirta 12 waddan, afar group u qaybsan, min saddex saddex wadanna loo geliyey. Group A, Slovakia, Ukraine iyo Czech Republic. Group labo, Ruushka, Sweden iyo Turkey ayaa ku jira. Groupka saddexaad, Austria, Bosnia and Herzegovina iyo North Ireland. Group four waxaa ku jira Wales, Ireland iyo Denmark. League C, 15 kooxood ama 15 waddan ayaa laisugu geeyey horyaalkan ama liigan. Waa saddex group oo min afar afar ah iyo hal group oo saddex koox ka kooban. Groupka saddexda waa xul ku jirto waa groupka koowaad oo ah Scotland, Albania iyo Israel. Groupka laba labada waa afar afarta ku jirtana waa group two oo Hungary, Greega, Finland iyo Estonia ku jiraan. Groupka saddexaad waa afar, waa Slovenia, Norway, Bulgaria iyo Cyprus. Groupka afaraad waa Romania, Serbia, Montenegro, Lithuania. League D oo ah liiga ugu dambeeya waa 16 kooxood oo min afar group ah, afar afar wadanna ku jirta. Groupka koowaad waxaa ku jira Georgia, Latvia, Kazakhstan iyo Andorra. Groupka labaad waxaa ku jira Belarus, Luxemburg, Moldova iyo San Marino. Groupka saddexaad waxaa ku jira Azerbaijan, Forsland, Malta iyo Kosovo. Groupka afaraadna waa Macedonia, Armenia, Liechtenstein iyo Gibraltar. Marka sidaa ayaa loo kala qaybiyey 55ta waddan ee ka qaybgalaysa tartankan UEFA Nations League loo yaqaano. Haddaba maanta ma la ciyaari doonaa tartanka? Haa, waxaa maanta la ciyaari doonaa League A, gaar ahaan group one, waxaana ciyaari doona Jarmalka iyo France ayaa maanta ciyaari doona September 6deeda, waa ciyaarta ugu horeysa. League B waxaa ciyaari doona groupka koowaad maanta Czech Republic iyo Ukraine ayaa ciyaari doona. League B group four ayaa jira, waxaa wada ciyaari doona Wales iyo Republic of Ireland. Waxaa sidoo kale jira League C groupka saddexaad, waxaa ciyaari doona maanta Slovenia iyo Bulgaria. Sidoo kale League C ayaa jira groupka saddexaad oo Norway iyo Cyprus ay ciyaari doonaan. League D ayaa jira oo ah groupka koowaad, waxaa wada ciyaari doona Kazakhstan iyo Georgia. Sidoo kale League D ayaa jira oo ah groupka afraad ayaa la ciyaari doonaa, League afraad groupka afraad, Armenia iyo Liechtenstein ciyaari doona. Sidoo kale isla League D groupka koowaad waxaa ciyaari doona Latvia iyo Andorra. League D groupkiisa afraadna waxaa wada ciyaari doona Gibraltar iyo xulka la yidhaahdo Macedonia ciyaari doona. Berri ayaa loo gudbi doonaa haddana. Marka ujeedada kulamada saaxiibtinimada ee inta laga gaarayo horyaalada amaba bisha soo socota 15keeda horyaalada dib usoo waa isbuuc soo socda horyaalada waxay dib usoo laaban doonaan iyo tartanka Champions Leagueba bishan gudaheeda, gaar ahaan marka ay bishu tahay 15 ayaa dib lasugu soo laaban doonaa horyaalada. Marka waxaa laga yaabaa markii hore inay ku ahaayeen kulamo saaxiibtinimo, balse hadda league ayaa loo bedelay. Markii hore waxaa la dhihi jiray friendly matches, hadda waxaa loo yaqaanaa UEFA Nations League. Marka ciyaarta ugu horeysa tartankan marka laga reebo, badi waxaa la ciyaari doonaa caaba 4 saac oo rubi dhiman ayaa la ciyaari doonaa tartanka, marka laga reebo hal waa laba kulan oo ah kulanka Kazakhstan iyo Georgia oo la ciyaari doono galabta 11 saac iyo kulanka Armenia iyo Liechtenstein oo la ciyaari doono caawa 1 saac. Labadaas kulanna waxay ku kala jiraan League D, liiga afaraad gruubkiisa koowaad, iyo liiga afaraad gruubkiisa afaraad, sidaasay ugu kala jiraan. Ciyaaraha kulul waa France iyo Jarmalka oo caawa 4 saac oo rubdhimana, Welish iyo Ireland oo iyana 4 saac oo rubdhimana. Si la mid ah labadaasi kulan Czech Republic iyo Ukraine waa ay jirtaa, balse France iyo Jarmalka ciyaartoodii noqon doonta midda ugu kulul. Dhegeystayaashaan siin doonaa in kulamada saaxiibtinimada league league laga dhigay amaba tartan caalami ah oo hadda la daaban karo loo bedelay, weliba natiijadiisana la xisaabin doono, iyadoo kulamadan ay caawa bilaabanayaan, markii horena iska ahaayeen kulamo saaxiibtinimo oo qaramada marka la ciyaarayo inta badan aan muhiimad gaar ah la siin bishan September.
In badan saaxiib sare marka Jamuni bulshada dhahay maalin wanaagsan.
Aada umahadsantahan, kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ee qadka ku jira ayaana fursadooda siin doonaa. Hello, hello.
Hello.
Haa, soo dhowo.
Aadan u dhawahay walaalkay qaaliga ah Maxamuud Cabdiqaadir Jamuni, adiga markaabo iga sii horeeyay farsamayaqaanka inta ciyaaraysan dhegeysanaysa, subax wanaagsan.
Wanaagsan, soo dhowo.
Aad iyo aad edabsan sida hooyadeed Muna Ocean wadajira ku suganahay.
Ocean, soo dhowo.
Aadan u dhawahay Jamunio. Waxaa u malaysaa sicirka dhala fiirsashada inuu aad usii kordhayo Jamunio, haddii wala bilaabo tartan la yidhaahdo National Nation League miyaa aqaan. Aad iyo aad Jamunio, waxaa u malaysaa oo ciyaaro daawasho aad isku kordhayaan, maadaama marba marka ka dambeysa tartan cusub misne ciyaaro kala duwan laga qabanayo England Premier League. Aad iyo aad tartankan iyadana dabcan waan soo dhaweyneynaa, ciyaaryahanada tiro badan inay kasoo bixi doonaan rajeynayaa, koox walbeetana de inay tayadeeda kor usii inay tayadeeda.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.